Ma jeceshahay inuu Allah kuu hagaajiyo, kuu wanaajiyo diintaada, adduunyadaada dhan inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, noloshaada oo dhanne inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, aakharadaadana meesha kugu dambaysana inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, kuu wanaajiyo? Hadday haa tahay, waxaana hubaa inay haa tahay, ducadan mar walba ku ducayso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inay caawa Leylat Alqadr tahay. Sidaa darteed waxaan jeclahay ducadan aadka u qiimaha badan inaan kula wadaago ee ku ducayso. Ducadana waxaa wariyey Imaam Muslim. Allaahumma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. Haddaba walaalayaal, ducadan xifdi, ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ramadaan mubaarak. Ilaahay leylat alqadr hana waafajiyo, naartana Allah laga xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.